Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu joognaa isbitaalka guud ee Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, oo halkan Doctor Dhagacade wadankayga fadhiyo iyo dhibanayaasha hooyooyinkooda. Waxaanu halkan u nimidna waxa weeyaan inaanu ka hadalno, idaacaddana kusoo dayno kiisaska foosha xun ee ka dhacay Goldogob, dhibaatooyinka iyo xaqdarrada iyo xadgudubka gabdhaha lagu sameeyey gaboodfalkaas, khaasatan mid kamidana baraha bulshada lasoo dhigay sawiradeedii oo runtii ilaa iyo meel xun ay ka gaadho la guulguuliyey, weliba si xun loogu tagrifalay. Sababahana waxay tahay in aanu ka hadalno in arrinkan ka dowlad ahaan Puntland aanu ka xunnahay, tallaabo adagna aan ka qaadayno oo ah mid diinta wixii ay ka qabto oo aan cidina loogu aabayeelaynin lagu qaadayo dambiilayaasha. Tan dhanka kaleetana reerka iyo dhibanayaashana ilaa iyo xilligii dhibaatada dhacday ilaa iyo haatan, inagoo Doctor Dhagacadda la kaashanayna, khayralaha siiye, xagga caafimaadka noloshooda iyo wixii ay marayeen aanu ka warqabnay, islamarkaana aan ka warqabi doono, oo khaasatan haatan aanu ku guda jirno sidii iyaga loogu diyaarin lahaa, dhibanayaasha keliya maaha, reerka dhammaantood iyo caruurtooda, in waktiga dhow iyo waktiga fogba, hadduu Alla idmo, mustaqbal iftiimaya loo aasaaso si ay uga soo kabtaan dhibaatadii, islamarkaasna ay iyagii nafsadoodii ay wax isugu taraan oo markaa reer ahaana ay meel uga maxay soo baxaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan hadday noqoto ololeynta iyo qareemidda iyo waxqabadkoodana waa midaan ugu heelanahay, ugu heelanayn, mid sii soconaysan ay tahay hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo warqad ku qodobaysnayd kuna taariikhaysnayd bisha tan 19-keedii oo uu soo saaray madaxweynihii horeeto ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegaysay in caafimaad iyo kaalmo loo fidinayo gabdhaha mid kamid ah, siiba Ridwaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha hore aad buu u mahadsan yahay, laakiinse dowladda Puntland waxay soo jirtay ilaa 98-dii, daafaheeda geeska gees waa mid awood u leh in ay sharciga qaadsiiso, qabadsiiso wax alla wixii ku xadgudba xuquuqda dadka, khaasatan gabdhaha. Saas darteed waxaan usoo jeedinaya, ku dhiirigelinayaa, annaga gabdho la kufsadaa maxay ahayd aan keennaa halkaaneeto, aan ka qaadnaa, laga soo daabulay koonfurta Soomaaliya, ku celinaa Xamar, gabdhaha lagu kufsadaa, oo haatan hadda gabdho keliya ma maraysee wiilalna waa ku jiraan, in kaalmadaas iyo mid ka badanba uu u fidiyo dadka dhibanaha ah ee ku dhiban Muqdisho, haddii Ilaahay yidhahdo. Waayo Puntland waa ka adag tahay hawsheeda, dhibanayaashana waxay u taallaa Puntland difaacooda, kobcintooda, daryeelkooda Puntland bay u taallaa. Waa midaan ku guda jirno, aniga ka wasiir ahaana 100% aan u taaganahay. Intaa kadib waxaan danaynayna waxay tahay in dhibanayaasha iyo qoysaskooda xagga cadaaladda in cadaalad loo helo si aysan u noqonin falkan fal soo noqnoqda. Labo, iyaga in mustaqbal loo sameeyo. Saddex, in caafimaad buuxa oo xagga maskaxda ah iyo dhimirka kobcinaya oo soo celinaya oo tiiraanya bixin u noqonaya iyo caafimaadkii guud dhan inay helaan. Waa midaan anagu u taagannahay ka dowlad ahaan iyo khaasatan ka wasaarad ahaan. Waxaana dhiirigelin usoo jeedinayaa dhammaan muwaadiniinta reer Puntland. Waxaan leeyahay waa inaad ka gilgilataan kiisaska gaboodfalka ah ee gabdhaha lagula kacayo, kiisaska kufsiga ah ee aan mararka qaarkood wax dhibanihii keliya aan ku koobnayn ee ummadii dhan ku kooban, aysan noqonin mid la yaraysto ama mid dhaqaale lagu bedesho. Waayo gabadha mustaqbalkeeda markuu baaba'o, dhaqaale waa la helaa waana la waayaa, laakiin markuu mustaqbalkeeda baaba'o, qof dhan ayaa isagoo nool aad dishay. Waxaan muwaadiniinta ku boorinayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay igu garab istaagaan ka dowlad ahaan iyo dhammaanteen inta kasoo horjeedada gaboodfalka lagu gaboodfalayo gabdhaheena, inay nagu garab istaagaan, kasoo horjeedsadaan, aysan ugu aabayeelin qabiil, aysan ugu aabayeelin adeernimo, ugu aabayeelin dhaqaale iyo yaa awoodo inuu cadaaladda ka farabaxsado.
Ee aan qabanno, waayo haddii innaga quluubteenu ay fasahaado, inagoo dhan baa fasahaadayna. Haddii aan ku gabafalno carruurtanadana, masiibo weyn baa nagu dhacaysa. Puntland waxaa lagu yaqaanaa dad muwaadiniina oo dadkoodii dalkooda jecel, xaqana u taagan. Waxaana rajaynayaa taas inay maanta caddaato hadduu Ilaahay yidhaahdo. Culummada Soomaaliyeed ee kiisaskan ka hadashay aad baan ugu mahad celinayaa, waana hubaa hadda culummada iyo guddiga ku haya gacanta kiiskan xukunka soo saaraya inay sida xaqa usoo saari doonaan. Wada shaqayntooda waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cadaaladda iyo xeer ilaalinta oo iyada runtii iyagana u taagnaa kana shaqaynaya 100% sidii xukunkan loo soo saari lahaa, dambiilayaasha loo soo qaban lahaa, tusaale looga dhigi lahaa in alle intii mar kale damacdo inay u bareerto inay ku gaboodfasho gabdhaha yaryarka ah. Doctor Dhagacadde aad baan ugu mahadnaqayaa runtii, ilaa min bilow min dhammaad dhakhtarkiina garab taagnaa weeye xaruntiisa. Hadday noqoto tallaabo walbo dhanka caafimaadka oo dhinac walba ah, isagaana garab taagnaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa, khayr Allah siiyaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo in dhakhaatiirta kalena iyagana ay ku dayan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kale xuquuqul insaanka isagoo waddanka ka maqan ayuu hawshan wax ka waday, ka warqabay, isna waa u mahad celinayaa. Ugu dambeyntii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas si khaasatana fariin ayuu igu soo furay reerka iyo caruurtooda in 100% ka dowlad ahaan iyo ka madaxweyne ahaan iyo ka shaksi ahaan uu ugu taagan yahay in mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo difaacooda uu ka shaqaynayo insha Allah biidnillahi kariim. Anigoo wasiirkii horumarinta haweenka arrimaha qoyskana, xukunka inuu dhaco, dambiilayaasha xukunka lasoo taajiyo, in tusaale ummadda u noqoto, gabdhihii horumar gaaraan, reerka horumar gaaraan, aysan noqonin dad campaign lagu galo, aysan noqonin dad dana gaara lagu qabsado. Baan rajeynayaa inaan ka shaqeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahayna ha noo fududeeyaan leeyahay hawsha noo taalla. Ilaahayna ha naga dhigo dad mar walba xaqa isku raaca ee aan qabiil isku raacin, ee danta guud mar walba u istaagsan insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa jira in ayaamaha kan markii kiiskii la maqlay in baraha bulshada lasoo dhigayay, ama si xun ama si fiicanba ha laga wado ama qareemid ha laga wadee, aad iyo aad runtii mararka qaarkood xataa aan arkayo dad si kastana wixii u qaadanaya. Waxyaalahaas oo kalena dad islaamaan nahay, waa waxyaalo laga xishoodo, waa waxyaalo laga fadhiisto. Waxaan rajaynayaa dadka iska dhigaya inay danaynayaan, ay baraha bulshada soo dhigayaan gabadhaas yartaa sawiradeeda, inay ka tanaasulaan, waayo dad islaamaan nahay. Ilaahay baa idiin jeeda, Ilaahay baa markhaati idinkaga dhignay. Waxaan rajaynayaa inaad falkaaseeto haddaad ku kacdeen aad ka tirtirtaan, dib uga noqotaan, aydaan mar dambana ugu noqonin. Waa mahadsantihiin.